Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Anoo Cabdiwahab Maxamed, Chief of Staff for Youth and Sports. Waxaan ku suganahay garoonka Mandera Stadium oo maanta ay tahay inta ward final. Waxaa ciyaaraya Neboi Ward iyo Neboi Ward and the Township Ward ciyaarayso. Marka finalka kana ugu dambeeyo kadib waxaan aadaynaa sub county. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo wasiirka noogu faale bixiyo, wasiirka inaan soo dhawaan rabaa noogu faale bixiyo ciyaaraha iyo say u socdaan ilaa meesha finalka aan la gaarsiin lahayn, insha Allahu tacaala. Wasiiri, karibu.
Waa mahadsantahay, Cabdiwahaab, Chief Officer Youth and Sports. Galabta waxaan joognaa Mandera Stadium, ciyaartii sareebreebka oo wardska ku dhammaanaysa finalkii Township iyo Neboi Ward. Subcountiyaalka kalena inta ward waa dhammaatay. Waxaa soo baxeen tiimisha kale oo Mandera loo soo qaadaya. Waxaa bilaabanaya inta sub county Mandera ay wada imaadaan ciyaarteyda meesha lagu bilaabay. From Thursday on the teams will arrive in Mandera, insha Allah. Marka waxaa waaye waan ku faraxsanahay habka ciyaarta u socota. Dhalinyaro badan oo Mandera ka tirsanna waa ka soo galeen, sida crowdka hataa ay u muuqato. Marka waxaanun ku boorinaynaa dhalinyarada inay nabad ku ciyaaraan, rabsho iska ilaaliyaan. Ciyaartana maanta mid baa guulaysanaya, berrina mid kale, waaba hadba mal waaye waxaa si ay noqoto. Marka waxaa waaye wax laiskugu dhifa ama laisu dagaala male, discipline in la muujiyo. Annagana idaarad ahaan dee waan ku dadaalaynaa ciyaar kastaba ciyaarta kasii dambaysa inay kasii ficnaato. Arrimaha waa isbedeli doonaan. Programku waa hadda waa second phase of the Mark Super Cup. So when by the time we go to the third and fourth, these things will improve drastically, and we expect the youth to feel good about it and enjoy. Thank you very much.
Magacaygu waa Liibaan Yaxya Liboya, FKF chairman Mandera East. Waxaan u mahadcelinayaa Mandera County Government oo u horeeyo Maxamed Aadan Khaliif, Mashe Maxamed Aadan Khaliif, oo liigan isaga noogu deeqay Super Mark Tournament Phase 2 2025 editionkiisa hadda socdo. Maantana finalka uu yahay Neboi iyo Township. Waxaan rabaa inaan usii mahadceliyo idaaradda sportska, uu horeeyo wasiirka Maxamed Cali Maqaar, Chief Officer Cabdiwahaab, Director Abukar iyo dhammaan xafiiska sportska. Arrintan xoog badan ay geliyeen shantii ward Mandera East oo ani aan xukumo, Libixiya, Arabiya, Qalaliyow, Neboi iyo Township. Maanta ayaa finalkeeda ay tahay. Maanta labadan qof qofkii soo guulaysan, insha Allah, in Banis aan aadayno ayaa noo sheegay. Mar walba haddaan Mandera East nahay oo headquarter Mandera nahay, waxaan diyaar u nahay inaan meel walba oo countiga ah inaan aadno diyaara u nahay. Mar wax badanaa noo imaaday, martina noo noqday, anaga inaan dadkaan walaalayn u tegi karno. Banis ma aha laf, meel walbana la geeyo diyaara u nahay. Wasiirka, dhammaan wasaaradda sportska, FKF chairman, branch chairman, branch officials, county head coach oo dhammaan iyagana shalay socdaal ku socday guud ahaan countiga dhammaan, u horeeyo walaalkay Cimraan Axmey, county head coach Kamaal iyo sportskii wada socdo. Dardargelinkaas oo maaragtay ay si fiican ay kusoo dhamaatay. Insha Allah anagana maanta finalkan waxaan rajaynaya inuu si wanaagsan noo dhamaado, kana qayb galno inta sub county wards insha Allah ka dhici doona Banis hadduu Ilaah idmo. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa Maxamed Cadan Khaliif. Guuleysaan ku leeyahay insha Allah. Jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.